Saad aad ka wada war haysaan, waxaa 1dii bisha maalin Khamiisa la xidhay oo waaran maxkamad iyadoon loo wadan, sifo sharciyana aan loo marin, xorriyaddiisii iyo xaqiisii qofnimo laga qaaday Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan saraakiisha xisbiga Waddani. Isla maalinkii Jimcaha waxaa saldhigga ku booqday gelinkii hore guddoomiyaha baarlamanka, wafdi uu hogaaminayay xogayaha guud. Waa la hor istaagay, biliiskaa diiday, waxaana ku qabteen rasaas bay nagu qabteen oo qoryo nagu soo fiiqeen. Aflagaado foolxun oo aan milgaha iyo maamuuska madaxeed meelnaba kaga jirinna waa loo geystay. Weli alaankaana Muniir wuxuu u xidhan yahay cid aan la garanayn, maxkamadna lama hor istaajin. Qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay qofna xorriyaddiisa lagama qaadi karayo. Firqadiisa labaad waxay leedahay ma bannaana in qof la qabto iyadoon waaran maxkamadeed aan laga wadan cidda awoodda u leh. Waxaa kale oo firqadiisa saddexaad ay leedahay qofka lama qaban karayo isagoo dembi faraha kula jira mooyaane. Waa dastuurka dalka ee damaanad qaadaya xorriyadaha asaasiga ee muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkii 26aad ee dastuurka firqadiisa saddexaad waxay leedahay qof kasta waa dembiilaawe ilaa inta maxkamad horteed dembigu kaga caddaanayo. Everybody is innocent until proof his guilty. Waa qaacido sharciya oo dunidoo dhan u taalla, dastuurkeenuna ayidsan yahay. Isla firqadii afaraad waxay leedahay qofka xorriyadda laga qaadaa wuxuu xaq u leeyahay oo xurmo sharcigu u siinaya in qaraabadiisa iyo qareenkiisu ay ku booqan karayaan xabsiga gudihiisa. Muniir aabihii iyo waalidkii ciddii ugu dhoweyd waa loo diiday inay booqdaan. Saaka cuqaal iyo madax dhaqameed uu Rashiid Caaqil Rashiid Jaambir hogaaminayo ayaa u tegay taliyaha biliisku, taliyaha saldhigga uu ku xidhan yahay. Wuxuu ku wargeliyey inaan la sii daynayn loona ogolayn inay galaan. Waxaad ka warqabteen in guddoomiyaha baarlamanka Jimcihii loo diiday oo aflagaado qaawan oo aan qarannimada iyo milgaha madaxeed meelna kaga jirin loo geystay, annagoo la soconnaa, rasaasna lagu qabtay. Muniir maalintii Khamiista ilaa imika wuxuu xidhan yahay muddo 3 cisho sanka la gelaysa. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa 24 saacadood gudahood waa in qofka xorriyadda laga qaaday maxkamad lagu horgeeya, lamana geen, cid haysatana lama garanayo. Muniir dadka xogogaalkee u tegey ama si ku soo arkay waxay sheegeen in jirdil loogu dhex geystay jeelka oo nabara ay ku yaalaan oo tacadi foolxun lagula kacay, isagoo xorriyaddiisii qofnimo laga qaaday in qol ka gaaro kuwa argagixisada lagu xidhaa lagu xidhay. Dalkani wuxuu ku kala soconayaa nidaamka iyo sharciga. Tiina ma cadda. Xeerarka dunida ee Somaliland ay u hoggaansan tahay waxaa ka mid ah international lawga, waxaa ka mid ah Universal Declaration of Human Right, baaqa xuquuqda aadamaha. Qodobkiisa sagaalaad wuxuu leeyahay qofna xorriyaddiisa lagama qaadi karayo iyadoon authority power maxkamadeed ama cid ku tacalluqdo maamul ayna ka soo bixin. Bilayska Somaliland, xeerka bilayska Somaliland, qodobkiisa labaad, qodobkiisa shanaad, firqadiisa labaad waxay leedahay booliiska Somaliland waa uu adeegaha shacabka. Wuxuu si siman ugu adeegayaa xisbiyada siyaasiga ah iyo xukuumadda, waxaana uu ka madax bannaan yahay wax kastoo ku tacalluqa siyaasad. Anigu ma garan karayo goortuu Cabdilaahi Fadal Iimaan noqday wasiirka arrimaha gudaha, goortuu Cabdilaahi Fadal Iimaan noqday political figure, goobtuu uu noqday afhayeenka bilaysku. Wuxuu ka hadlayey, uu sheegay in uu joogay meesha taliya ku-xigeenka ciidanka bilayska marka annagana loo diiday. Taliya ku-xigeenka ciidanka bilaysku markii qadafka iyo qallooca fooshaxu guddoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa madaxweynaha lagula kacay, 2 saacadood kadib buu yimid oo Hotel Damal annagoo taagan baa naloo soo sheegay inuu yimid isagoo gaari karoona wata. Fooxlo waanu u tagnay, waxaanu baryo kaga qaadnay gaadhigii xogayaha guud uu watay, ayuu yihi hala siiyo. Waxaa markaa nala socday inamo iyagana jirdil loo geystay. Waxyaabaha askartu ay ku hadlaysay waxaa ka mid ahayd inay aflagaado ku tacalluqdo hooyada iyo aabbaha guddoomiyaha afkooda ay ka soo yeedhay oo uu xurmada guddoomiyenimo uu leeyahay Cira uu kaga baydhay. Waxaa kaloo meesha ka dhacday in qoryo aakeeyaha iyo baaskoolada loola soo baxay guddoomiyaha oo la yidhi laba tallaabo haddaad iminka hore u soo qaado laabtaanu kaaga dhufanay. Anagu goobjoog aanu ahayn. Faysal Xiis markuu shalay toole hadlayay uu lahaa afhayeenka aniga ah.
De Faysal nin weynoo mas-uula oo xeerka bileyskana wax ka yaqiino oo ixtiraam dee qaranku u haya baan ku ogaayay. Goortuu dee sida qaawane foosha xun uu hadlay iyo been abuurka uu sameeyey garan kari maayo. Waxaan ugu baaqanaa ciidanka bileyska, dalka nabadgelyadiisu idinka idiin taallaa, inaad ugu adeegtaan haween iyo kuray gaaroo dana gaarale ma aha. Xasaanad iyo xil qaran baad haystaan, karaamadiina ilaashada oo kuradan iyo haweenkan dalkan iyo dadkan baabinaya iyana dabada idinka soo gelin baan ugu baaqanaa iyaga. Mana garan karana goortaad idinku adeegayaashooda gaarkaa noqoteene, ummadda dhex baad u tihiin. Haddii ay ka firsan weydo inaad dhexdhexaadnimada ku shaqaysaanna, annaguna tiinoo hoggaansami mayno. Wabillahi towfiiq.